Of the Foreign Affairs and what they have done so far. I think many of you are very much aware that Somaliland is now becoming a hub for the international community.
Somaliland now is the hub kulaha. Kaas Ingiriis ma waa. Somaliland become a great, xataa waa la gartay mogta. Somaliland was hub u dhaha walaal. Was hub hag mukooda ka.
Ingiriiskaagaa la yaabanina oo kaa darana meesha.
Maasha Allah, dadkii macallimiinteeda joogaan. Maanka maanka, I can see you, brother. Shundheer, Ilaahu shunka kuu barakeey, maasha Allah.
Ee, adi ceeb waaye waxaas.
Cimrigaada Allah barakeeya laga wadaa, iyada magaceeda waa Shundheer. Shunka Allah kuu barakeeyo, walaashii waa ku salaamay. Gujis mid la dhahay yimid, adigana waa ku salaamayna, sharaf iyo karaamo. Ilaahu yaa wax ku dhiigle waa ku salaamay, yaa kala yimid.
Very, very hard to
Siad, General Siad Grad, I can see you. Diris lama joogo, waa hergabsiya.
Somaliland is known for its stability.
Somaliland, the facility to utilize in the empire.
That's me, no fasir.
Yeah, ictiraafka soo dhaweeya qoda.
Wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadaal waa.
Somaliland will be an independent country very soon and a member of the international community.
Dee muxuu dhahay? Somaliland spread the international unity oo dhahay. Muxuu ka wadaa makasay? Waa la celin leeyahay, caadi ma aha.
Been badanaa.
Spread the unity oo lagu dhahay adiga. From Australia to the from Australia geeska kale. London nooca waay. Horta qaraabada London maxay ka doontaa meel kale ma ka
This is an important event.
1 milyan gaarsiiya. Oo tutooreysa wejigaada maxaa la qarisa adiga?
Yawa.
Adiga.
May
Kaaga yaal. Ma kasta quruxdaada arkay akhay.
Thank you very much, Your Excellency Mohamed Bihi Yonis. Clap for him, please. Saddex kun baa hadhay miiska weyn.
What are you doing?
So we almost
Qurux darteeda in lagu cadaabaa ka cabsana. Ilaahu dambi dhaafkaaga.
Qurux oo dhalasho calankiyaa qurxiya, anaa qurxiya. Tiri low ku dhahoyaay.
Maasha Allah, markeed adiga.
Thank you.
Ya, la buuxiyo.
Yaa imaaday, yaa imaaday. Wow.
Waan ogahay inkastoo aad halkan ku nooshihiin in aad ii taageerteen, ii soo ducayseen, aniguna markaa shaqadiina ku guulaystay oo aan codkayga fara badnaa ku helay. Hadalka ma badinayo, waxaan doonayaa laba arrimood oo keliya tan aan idhaahdo, waayo aniga kumaan ilaahay waftigii la ii soo diray magaalada Kisumu baan joogay, shirka halkaa ku lahaa. Waxaan islaamkee ugu dhow ee dadkaaga maalinta qiimaha leh ee qiimaha weyn aad kala qayb geli karaysaa farxadda. Marka inaan farxadayda la qaybsanin baan u imi, laakiin anigu kuma soo talagelin hadlo. Haddii
Dhicisow in the building.
Arrimood oo keliya ayaan doonayaa hadalkayga ku soo koobo, insha Allahu tacaala. Arrinta koowaad waxa weeye, Waddankan Somaliland la yidhaahdo, haddii qaar innaga inaga mid ay u dhinteen, sababta ay naftooda u bixiyeen ee qofka biniaadamka waxa ugu qaalisan uu bixiyaa waa naf.
Maxaa dhacay?
Sababta u bixiye waxay ahayd ilmihiisa uu ka tegayaa inuu ku noolaado nolol wanaagsan. Marka Ilaahay madaxda ka dhigay ee anigu ku jiro, waxaana laga rabaa
Niyo daahan kaa xirxir ilaa xino.
Gundhigeedu yahay in dhiig iyo naf loo Inaanu nolol u samayno carruurtii ahaa ee qiimaha
Ii soo dhaafi daahaas. Calanka way badbaadi.
Anoo hoos gamba.
Calanku way badbaadi, calanka way badbaadi.
Gaano hoos gaba, gaano hoos gaba.
Inankaa yar ama inantaa yar inay helaan magaalo qurux badan oo u qalantay in loogu yeedho caasimadda Hargeysa. Ilaahay idankiina, Ilaahay idankiina, Ilaahay wuxuu inagu sugayaa maydaa maydeeda.
Meeqa daawanos, meeqa daawanos? Maxaa 823 maxaa waaye?
Cali Xaasha imaadee.
Cali Xoosh, maasha Allah.
Meel maariinta laguma waa Cali Xoosh.
Waraaka diiwaan geliya, waa diiwaan geliya Cali Xoosh, waa diiwaan geliya.
Qaadnay halkaana waynu geynay.
Abbo.
Calaamadaasaynu wada samaysanaynaa Ee sanadka soo socda.
Maasha Allah, maasha Allah. Meel Cali Xoosh joogay dadka kale markhaati.
Insha Allah. Waxa weeye walaalahayga reer Somaliland ee haddana Kenyaanka ah.
Walaalahayna reer Somaliland haddana Kenyaanka ah.
Wax ku dhigi lahaa ka bedel.
Adiga Kenyaan matee.
Somaliland ma rabtaa inaad wax tarto? Lama rabo. Halka waxaan maqlayay dad Kenyaan oo aqoonna baa jiray Somaliland lagu celiyay.
Live-ka 1000 gaarsiiyo, 1000, 1000.
Laakiin waxaan
1000 inuu kusoo dego dambi.
Ani wejigayga intuu saaya kun iyo wuu dhaafa waxaas ka sugaaday.
Kale fiiri, live-ka 1000 ha gaaro, 1000, 1000 live-ka gaaro. Maxaa way live-ka ma 900, 900 anoo iska sheekeynaya ay daawan jirta. Sharcadan wataa maanta, maxaa yaa calankiina waa wataa tawxiid, maxaa qaldan?
Hadal oo lagu maqlaa.
Yaa i maqlooy.
Calankan iyo dadkaaga Somaliland waxbaad tari karaysaa. Marka waxaan ku dardaarayaa inaad guulaysataan oo saa u shaqaysaan.
Live-ka kala kiciyo.
Walaashay xildhibaan
1000 aan rabaa, share garee live 1000, yes.
Ayaad ugu casuumantahay.
Maxaa waaye 1000, 1000?
Waxaan ogahay walaalahayga reer Kenya, Somaliland inay xiriir la yeesho, Kenya inay xiriir la yeelato dan weyn baa ku jirta. Somaliland waa dal yar oo wanaagsan oo fursado badan yaalaan, waa dal saaxiibtinimada waxay tay garanaya. Haddii Kenya ay go'aansato inay Somaliland saaxiib dhow ka dhigato, waxaa
Maharish abtiseetaa kula Cali Xaashan uu leeyahay.
Yaqaan saaxiibtinimada oo Somaliland la yidhaahdo oo geeska
Calaal. Arbay abtigay noqotee.
Rajeynayaa ciddii timaadaba.
Ilma adeernimadii ma layga saara macnaha? Reer Somaliland ma laygu daray?
Reer Kenya ee Somaliland saaxiibka u ah, Somaliland halkay joogtana saaxiibtinimadaasay ku jiray. Somaliland ha guulaysato, Kenyana ha guulaysato. Soomaalida Kenya ee
Waa mahadsantahay, thank you.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa halka jooga iyagana, waayo waxaan ogahay dad badan oo Soomaali oo Somaliland jecel ayaa jira oo caawa inala jooga.
amazing. Calankii baa la ii keenay, laandheeranimo.
Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa u kala goyseen?
Heestaa loo dooray in lagu soo sagootiyo.
Noo sii daaya.
Yaqaanaa uuna maqlay. Waxaad ila soo dhawaynaysaan His Excellency Saciid Suud Maxamed, wasiirka Kalluumaysiga iyo xoolaha.
Excellent Saciid.
Waa kuu duubay, waa duubay biyuhu la.
Sana.
Biyuhu daawid aad duubata le haddana kuu soo baxay ya.
والصلاة والسلام على رسول
Taleefanka waa dam waa jaajar lama hayo, jaag YouTube-ka waa la jabsaday may walaa
Dadkiina qaaliga ah
tuugay maari soo waxay qiib
Marka waxaad jeceshahay ama dadaad jeceshahay sababta
qiimay iga qiimay. Oh, Sultan Sak, I can see you, bro, I can see you.
Hablihiina quruxda badan, odayaasha ama baarlamaanka ha ahaato ama xukuumadda ha ka tirsanaato ama idinka ha joogto.
Waxa waa la jabsaday islaalay.
Alxaasha anaga keena 1 million ma gaar.